Maynanta Bushaare la yidhaahdo, ma caaqilkii Sacad Yooniska iyo caaqilkii Ciidagalaha xidhay Rashiid Maxamed Shaambiir mise waxaa xidhay dowlad?
War waan waxaasoo dhan waxna dowlad baa xidho. Waxaan ku uri kiiskeedu xera ilaalintuu yaalayo. Waxaan ku uri waxaana lagu haystay dee maqaalaha ay qortay oo kaga sheekeynayso halgankii iyo sida wax u dhaceen.
Marka kilii baan daawaday nin kilii baan daawaday nin Habar Jecel leeyahay.
Ayay ahayd. Marka waan daawaday dee inaad rabto kaasoo kale kaxabaglaha hadda waan arkay wejigiisa wada nabarka dee ladooxa barcuud jiif aad moodo inuu kasoo toosay garaad leera soomaa Turkiga jooga dee xabaglaha sidaa baad u eegi karina dee haashtariga aad moodo haashtariga caadiga ah dee afkiisa ee wasakha.
Wuxuu isagoo le baan arkaya inaadeen waxaa xidhay Rashiid Maxamed Shaambiir, Khaalid Foodhaadhi iyo ina Xaaji Cabdiwaraabe. Ilaahay baa yaabii keenay.
Waa xanuun xanuunkii oo qofa miyaad rag ninkaasi cuqdada iyo naxliga garxajis ku jira. Waxaan ku dusha mataqaan qofka mataqaana xanuunku iyo
Salaamu calaykum wasalaam.
Inaadeer soo dhawow.
calool xumada,
Waa dhawe.
xanuunka iyo calool xumada markay dusha uga soo baxdo weshaysi buu noqdaa. Markaa siduu u egyahay baad arkaysaa wuxuu inuu ayuu oo anigu maba hortay dabadan maba daawado in, laakiin markii lagu soo sheegay yiri eeg bal wuxuu ka hadlaya wixii ayaa saa waago dee waan la yaabay moogta cuqdada waxaana waxbuu ka helaa oo cid baa wax ku siisaa, cid baa wax ku siisa inuu sidaa u hadlo ayaa lagu xooleeyaayo. Waxaan kuri uu mushaar ugu qaataa dadka.
Oo caawa inaadan 1 milyan haddaad ii keento nin Garxaysi baad igu tidhaahdo suldaanka ayin Habar Jeclacay, waxaan kuugu jawaabayay isagoo garamaysid ama adigaan ku idhaa.
Dee inaad adigu nin shaqaystaa tahay oo magaca loo guri magaca le waa ninkani dooxa burcu ka soo toosay miyaad arka wuxuu siduu ogyahay xaar baad moodaa xaar caadi oo
Markaa Habar Jeclo ma lacag baan ku caaya, ma shilimaan ku caaya? Markaa Habar Jeclo Garxaysi markaa ma shilimuu ku caayaya? Ila waa reer dhane oo hablalaho oqaal laho sulaadiin leh.
dee haa soo ka war waxaan miyaad adag weshaysinimadiisa iyo nacladda yuhuudda kusoo degtay iyo siduu u egyahay iyo huurada saaran iyo qurinimadiisa iyo waad arkaysaa wax buka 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 oo wada nabar ah oo waxaan ku de gebigiisu aragto xabaqle xabaq dhalay oo dib jira oo nolosha ka dhacay inuu yahay. Marka dadka noocaas oo kale ah waqti waa la iskama siiyo. Waad arkaysaa baktiga xalaalo ah ayaan dhawaatay baa
Waar iiga warran, iiga warran maanta arrintii Burco si wanaagsan baa loo dhameeyey.
waa la soo celiyey.
Arrintii Burco ma daawanaysay? Inaga daayo.
Ama tii lasdhaarsaday
Haa.
dee haa ilaahay dhaartaa tii bicida abtiyada oo kale kama dhigo.
Haye.
De marka haddii tii Ceelafweyn oo mar haddaad ragta Albania oo dhaaranaya waa tii Ceelafweyn oo kale ilaahay kama dhigo. Anoo
Geelaa celiseen qoladiina Sacad Yoonis afartanka halaad celiseen, ninka Dhulbaanta ka soo goostay ma haysaa?
dee geelu maalin kasta wuu soo goostaa moogta. Dee waa xad baanu kala yeelanayo markii dee aanu colownayo ay dhul aanu leenahay dee yidhahdeen Telesom waxaa laga taagi maayo iyo taawarka dagaalka iyo ka dhex dhacay oo inagu inaan madax ciida galaatiin ku niro daadayaan nimoodaysiin habar lamaan baad adu marka hadda iyaga laftooda waa tole.
Haye.
Marka anigu meel daranta ayaanu joognaa geelu u joolo. Marka geela burmada waa yimaado daabtagaynu maalin walba celinaa geelu mataqaanaa dee geelu juubaa joogi waay hadba jilbaad geelu dhaxanta iyo meesha dee soolka huurka ah ee mataqaanaa xilliga kuleela takarta iyo dhuugu joogo ma joogo qofkuu doonaya inuu soo baxo.
Marka halkan idinku taallaan ma meel bannaan ba?
Waa meel bannaan oo dee daran loo geelashoo dhan baa ka darbada.
Ha, markaa ma waxay leedahay dhane iyo dhane uu geel cuno iyo waxbay leedahay miya?
Mee geel daran leeda daran dee oo macdana oo layada ka qaalisan oo daran leedo
Haa, geel dhanaanoo macaan.
oo geedku dee durbado markuu geelu darantaa cabo waxaan kuri jidhaantii jaahuur iyo mataqaana afir ka soo cabo waxaan kuri ay mudku saa wax xalxalo waxaan kuri ilaahay baa yaab kuu keenay bulkuu tuuraa moogtahayo de waa waxa weeye wuu olola hadduu geel
Aad iyo aad baan aad iyo aad baad umahadsanta.
soo kaleba hadduu geelu jeel qabo joogo herar barwaaqale loo qaada jaawada jabcarowga heesaa Axmed Mooge ama uu la ya waa ka oo jabiye soo waa ka oo jabiye soo jiidham anaa jabashadaa qaba ee soo jaracaha musku
Haa, markaa ma silcado heesaa? Anaa tabashadaa qab, wallahi heestaa waan dhegaystay. Inaadan ma halkaasay ku taallaa?
hadduu geelu jeel qabo joogo hiraar baar waaqa loo qaado jaawada jibcarowga wakaawo jabiye soo jiidhaote
Ha. Ha.
anaa jama shadaaqaba dhisow ma iskala bixinaya dee mayarka abiyi. Marka geelu hadduu daranta u baahdo dee annagu waa baadada iskama dad wada dhashay baa noo Saxabaalka iyo waxaa ma naqaano oo geelu markuu yimaado dama saxabaalo yaa waanu celinaa oo dee si markaanu istilaynana waanu istilaa, laakiin baadida iyo hala yaroo soo goosta iyo warweyn baana soo
Aad iyo aad. Golaha kuma sumaysaa. Bal isuga day ninka.
Bal ninkaas Sacad Yoonis oo ka yar deg haddaba, ka yar degina.
Soo dhaweyna.
Wareer, horta waad wada salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad.
Suudan horta iminka markaad leefka soo gasho baad ninkaada sheegaysaan maqlay cod magaciisa. YouTube-kaan galay oo magaciisaan ku qorko qofku waan soo arkay.
Haa, inaan caaqaladii Garxajis baa xidhay inanta, waan naxay intaas uma diiday, inanka wax kale kuma diiday. Annaga waxaan u sheegaya habar jecloy maanaan xidhay annagu inantiini iyo godobta aan noo raacina.
Gabayga Hadraawiye dabahuun inuu ahaa waan u malaynayaa intuu soo tiriye markii dambe odhanay wixii dumay bay lahayd soomaan maqal. Ilaadana horta imika wixii dumay bay lahayd oo berigii hore rag ninba maalin buu lahaayo, maalin baa loo yeedhi jiray.
Waar.
Iminka wixiiba telefoon baa loo wada dhiibo.
Dabeedna way soo wada gaadhay.
Waa la soo wada
Way soo waa runtiisa.
Xoolihii aad bay nooga dhammaadeenoo telefoonaduna aad bay noo soo gaadheen.
Aad iyo aad.
Marka kaas iyo qaar kaloo aad u fara badan haddaad aragtaan.
Bay waxba idinku qaban mayno.
Maarayaal waa noo qabanina.
Idinku qaban mayne, waxa wanaagsan uun. Xukuumadda iyo xusbiyadu waa kala gaar, xusbiyada waa la dhalaaliyaa, laakiinse lama yidhahdo reer dhan cuqaashiisii iyo sulaadiintiisiiba intay bishaaro soo qabteen xidhay, waa ceebtii.
Xagee haysin? Xagee haysin? Ma wasaaradda arrimaha
Sulaadiintii Habar Jeclo ayaa ina Sacad Yoonis soo qabtay oo xidhay, ma wasiirka arrimaha gudaha isla odayaashaas Waa adeeradayo halkaas iska joogaan.
gudaha? Maxamedka ay waa adeerkeedii, isaga arrimaha gudaha haystee ha sheego isagu cidda xidhay. Isagaaba xidhay, yaa xidhay? Xagee ugu soo maray caaqilada?
Maxamed Bilaal qoslayeysa waryahay.
Asalaamu calaykum.
Inaadeen inantiina kamaanaan xidhin, Ilaahay ma taqaani, caaqilkaygu ma xidhin.
War horta waan qoslay anigu inanka garan inankan hadlayey ma weligay maanta igu horreysay oo waxaa laygu yidhi waxaad igu tiri waa Habar Jecla inanka hadlayey.
Haa, waa nin reer Yoonisa.
Walle oo Turki
Rashiid Maxamed Jaambiir iyo Cabdilaahi Kuste iyo Khadar Foodhaadhi baa inanta xidhay.
Kii Sacad Muuse waraaqa u qoray waxaan aad ugu qoslaa hore reer gar waa imtixaan. Kii Sacad Muuse waraaqa u qoray baa usoo qabsay intuu khalkhalday wuu saxayaa markaa si fiican baad u eeg horan kuugu yidhi aan loo qabanin. Annagu waxaa jirta haddaanu Habar Jeclanahay cajalado maran oo ay ku hadlaan reerkan aadka magaraysa dalka haysta, ilaahay dembigooda dhaafe. Cajalada Sacad Muuse la yidhahdaayo waxoogaana waa loo dhiibaa marka baahida aad u xun. Inanka waxaa laigu yidhi kiradaa laga bixiya, aad bay baahidaasi xuntay aad. Markaas wuxuu ku leeyahay shan qodob bay usoo qoreen mugti alla niyo raggan imtixaansana shan qodob bay usoo qoreen. Lamber 1, ina Foodhaadhi layadiyo hebel bay iskula sawirtay Addis Ababa. Lambar 2, waxa soo qaaday bahalka ii sheeg maxaa Cukuse. Lambar 3, waxa soo qaaday alla baahida xumaa, yani inuu kirada laga bixiyo bu waxaasoo dhan u maray. Alla inaan baahida xumaa, wallahi aad baan uga xumaa.
Alla sultaanka reer Yoonis baa lacag ku qaadan karaya oranaya sultaankaa soo xidhay.
Wallahi aad baan uga xumaa. Reer Yoonis baa inanku. Wallahi aad baan uga xumaa, baahidu waa nacab. Waxa xidhay heegaa xidhay inantan, heegaa garaacday, raggaasaa xidhay, waa hubaal. Garxajina waxba maxaa ku falaya xadhigga Bushaare Baanto raggii ay heegay ma heegay runta u sheegi, heegay runta u sheegi jirto, heegaan lahayd runta noo sheegina. Marka wuxuun bay ka baqeen gooja caddaa la wada jooga.
Inta lagu xidhay waa kiliibka ay SNMta ka samaysay.
Haa, waxay tiri Habar Jeclo iyo Garxajis baa u badnaa bay tiri.
Haa dee the whites lagu inta ku xidhanta white
Qaaxo iyo
Doolaal waxa lagu eriyey maxaa kaa qaldan? Doolaal waxa lagu eriyey Muuse Cabdallah, ugu Muuse Cabdallah oo dhami wuxuu ahaa balki intaas lagu eriyey haa.
Su-aalaan idin weydiiye, SNMtu ma laba SNM bay ahayd mise hal SNM oo keliya?
Laba SNM bay ahayd.
SNM waa is garanaysee, marka haddii la sheego Oo ninka in adeerkaa linkiisa la sheego, waa maxay xumaantani?
Abaar bay nagu dhacay.
Niyo qorda runta ma doonaysa? Anigu na Habar Jeclaa baan ee Garxajis weeyaan dhibaatadani. Hadday wareedhe haddaad dhimato geerida mar bay nolosha dhaantay. War waxaas hadal imuu yimaadeenba hadday maalin keliya Hargeysa xag rasaas ka bilaabi lahaayeen, one day laba casay ku dhammaan lahayd, laakiin ma ogola dee. Garxajis baa waxaanaan ogolayn oo saa isku meeraysanaya. Way ogyihiin in la neceb yahay.
Inay dhammaato soo Dhulbahanta ma laha, soo Dhulbahanta ma laha. Inanka noogu dambeeya, inanka noogu dambeeya ilaa uu dhinto Isaaq la maamuli maayo. Maleeyide Habar Awal waxay leedahay, wallahi haddaanu wax walba ku wayna inaanu qarxis kursiga ku fadhiisanay. Taa horta ogaada.
Waan oge, anigu waan oge.
Meel walbana waxay u furaysaa sidaa adiga ku cadaadin lahayd. Adiguna waxaad garan weyday waryo intay curtadka dayna calaabeed ku yaashan dumi.
Waaye.
Intaasaad garan weyday, sidaasaanay kuu saarnaanayaan. Saasuu nacas waliba nacas kale lagugu soo adeegsanaya. Nacasyada Habar Jeclona baa lagugu soo adeegsanaya, nacasyada Samaroon baa lagu soo adeegsanaya, nacasyadaada lagu adeegsanaya. Laakiin waxay sharafku ahayd inaad mar horta bal inaad mar tusto awooddaada. Wax horta bal wax samee, you have to do something. Haddii kale saa weligaa u calaacal.
Waaye Maxamed, waa su-aal ku weydiiyey, innaga maxayna dhex geliyey marka? Ile inagun baa
Dee miyaa garanaya? Nacaskeena waa xarfaan raggani, nacaskeena yaqaanaan laalu, waxay yaqaanaan habal xitaa ma taqaana, gacantooda ma fura xitaa ganacsade. Waxay yaqaanaan nacaskeena waa nacaskaa la sheegaya imika dee meelaha jooga, ma Ukraine buu joogaa ee la siinaya dee kirada laga bixinayo.